War ileen ceeb looma dhinto. Xildhibaanadii Isaaqi Muqdisho joogay waxay isku dayeen in ay isimadii dhaqanka SSC ka yimid ay ishortaagaan, u diidaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Labadiina guuldaray kala kulmeen. Waxaan isdultaagi doonaa, iftiimi doonaa sababta ku kaliftay xildhibaanada Isaaq in isimada dhaqanka SSC isbaaro ugu dhigtaan magaalada Muqdisho. Wixii keenay guuldaradoodana waa noo muhiimo. Muqdisho looga adkaaday Isaaqii. Barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa, kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxay ka wada hadleen isimada dhaqanka SSC iyo madaxda dalka ugu sarreysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Waa noo muhiim, waan isdultaagi doonaa, waa faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Bilo ka hor sharaftaan ma lahayn Dhulbahante. Bal arag sida quruxda leh, sharafta leh, qiimaha leh, ayagoo calankoodii wata caasimadda ay ugu raxlaynayaan.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadawo, isku tiirsanaada.
Maxay ku timid sharaftan? Maxay ku timid quruxdan iyo wanaaggan? Gobannimo aanan nafta loo hibayn sharafteeda lama arko. Waxaan isuultaagi doonaa Dhulbahantihii bilo ka hor iyo Dhulbahantaha bilaha kadib. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuuna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Saamilaydii siyaasadda oo kaashanaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya mar dhow jilbaha ayay dhulka ugu dhufa doonaan damicii kooxda Damujadiid ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Baarlamankii waa la karkariyey, guuxu waa ballaaran yahay. Wixii lala ordayey ee lalahaa waxbaa looga bedelayaa, dalkii waa dhaqaaqayaa, muddo kordhin baynu rabnaa, cirkaynu aadaynaa, qof iyo codaynu qabanaynaa, runtaa laysla arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan idiin wadaa war farxad leh. Saamilaydii siyaasadda iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo wixii qaldanaa iska kaashaday, mar dhowna natiijo wanaagsan kaga dhawaaqi doona bartamaha magaalada Muqdisho. Intuu barnaamijku socdo, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu xifin. Soo dhowaad. Xildhibaanadii Isaaqii Muqdisho joogay waxay isku dayeen inay ishortaagaan isimada dhaqanka deegaanada SSC. War Isaaqow xishooda, war Isaaqow xishooda, war wallaahi Dhulbahanta idima rabo, war wallaahi dhul Dhulbahanta inaadan mar kale sii maamulaynina. Runta Ilaahay baan ugu jecel. Meel kastood gashaan iyo meel kastood duulaan ku qaadaanna, guuldarro mooyaane wax aad kala kulmaysaan oo natiijo wanaagsana haba yaraatee ma jirto. Ninkii Muuse Bixi ahaa xildhibaanadiibuu ku qayla dhaaminayaa Isaaqii Muqdisho joogay maalintii ay wafdigii uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil magaalada Muqdisho ay ka degeen. Muuse wuxuu leeyahay: "Meeyey Irir Samaale? Meeyey xildhibaanadii kuraastaygu matalayey? Meeyey fariisamahaynii Muqdisho? War maxay yihiin Dhulbahantaha ku gaardinaya caasimada Soomaaliya? War wax uun sameeya, war wax uun sameeya, war xoogaa xitaa miino u dhiga wadada, war xoogaa xitaa handada, war muuqaallo ka soo duuba iyagoo si arxan lahayn loola dhaqmayo, war xitaa calanka Somaliland dhexgeliya kulamada iyo soo dhoweynta, wax uun sameeya, meel uun aan ka arko ismadii SSC oo calanka Somaliland uu ag yaallo, wax uun sameeya." Qayla dhaantii Muuse Biixi, isku daygii xildhibaanada oo weliba garab buuxa ka helaya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waa ninka la yidhahdo Saalax Axmed Jaamace, labadii jeerba guuldaray la kulmeen. Sidee ku dhacday guuldaradaas? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa wixii Muqdisho ka raacay siyaasiyiintii Muqdisho ku matalayay ee kuraasta dowladda federaalka Soomaaliya beesha Isaaq. Barnaamijka ayaana si fiican ugu kala dhigdhigi doonaa, balse intaanan u gudagelin howlgalladii ugu dambeeyey ee dhanka jamaahiirta SSC, xalay waxay iga soo waceen Yagoori, gacan ku hayntii Yagoori waxaa la wareegay jamaahiirta SSC. Hawsha waa socotaa, wax badan oo kaa yaabi doonana waad arki doontaa maalmaha nagu soo aadan. Howlgallada cusub ee marka lagu ballaarinayo islamarkaana loola dagaalamayo jabhadda SNM, albaab kasta oo ay furaanna looga soo xirayana, mar kasta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaynu garab istaagaynaa taa. Aniga Cabdulaahi Balwaana waxaan garab taaganahay jamaahiirta SSC, horusocodkooda ayaa annaga horusocod noo ah. Gul iyo gobonnimo jamaahiirta ayaan leeyahay. Sharafta Dhulbahante bilo kadib iyo bilo ka hor maxaa farqiga u dhexeeya? Dhulbahanta qadarintan iyo sharaftan ma laha. Maxay ku timid in magaalada Muqdisho ciiddu ay istaagto? Maxay ku timid in iyagoo calankooda wata caasimadda ka degaan oo weliba si qurux badan albaab kasta oo madaxdii dalka ugu sarraysa ay si sharaf leh u tagaan? Maxay ku timid? Gobonnimo aan dhiig ku daadan, gobonnimo aanan loo hadiyadeen naf, sharafteeda lama arko. Faa'iidadan waxay timid kadib markii uu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, "Gala dagaalka." Faa'iidadeeda waad ujeedaan. Gala dagaalka sharafteeda waad ujeedaan. Haddii maalintaasi uu Garaad Jaamac Garaad Cali isdhiibi lahaa, SNMta laysku dhiibi lahaa, 6dii bishii labaad 2023na ay mar kale Laascaanood ka soo xaaqi lahaayeen, wax alla iyo wixii sharafay Dhulbahantuhu lahaa, maanta quruxda aad haysataanna ma haysa lahayn. Waa xaqiiqo, dad badan baa god u galay, wiilal baa nooga dhintay. Waa xaqiiqo, dad baa ku naafoobay. Waa xaqiiqo, dad baa ku barakacay. Laakiin maanta sharafteedii baa la haystaa. Calanka Khaatumo maanta meeshuu taagan yahay weligiis ma gaarin. Taasna waa isku duubnida beelaha halkaasi degan. Taasi waa isku duubnida Dhulbahante, waa adkaysiga iyo dulqaadka. Calaa kulli xaal, milgaha iyo sharafta maanta Dhulbahanta uu leeyahay, ka leeyahay gudihii dalka Soomaaliya, ka leeyahay gudihii ummadda Soomaaliyeed, ma uusan lahayn wakhtigii nin ka yimid Hargeysa iyo Burco ku gumaadayay magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay Dhulbahanta, dadkaygaa tihiin, waan idin jecelahay, horumarkiinaan jecelahay, horusocodkiinaan jecelahay, isku duubnidiinaan jecelahay. Meesha aad maanta taagan tihiin meel ka wanaagsan oo aad horay u gaadheen ma jiro. Isaaqii Muqdisho, Muuse Biixi qayladhaantuu bilaabay maalintii uu arkay in loo istaagay Muqdisho marka ay ka degeen garaadada deegaanada SSC ama isimada dhaqanka. Maalintaas qayladuu bilaabay ma uusan joojin. War waa in hoos loo dhigaa maqaamkooda, in hoos loo dhiga weeye. Waar kaaca, war waxuun isku daya, war calanka Somaliland iyagoo dhinac fadhiya mar uun itusa. War meeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Saalax Axmed Jaamac? War Isaaqow, dhiiggiinnii meeyey? War aawa Yarir Samaale? Albaab kastaa la isku dayay. Ummadda Muqdisho yaa calanka Soomaaliya ka celi karaa? Ma qof Muqdisho deganaa laga hor istaagi karaa midnimada Soomaaliya? Dadka Muqdisho ee SSC dee waa dad isku beeran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay ummad wadaniyiina. Waa lagu fashilmay. Waa tii loo kacay caasimadii Soomaaliya, waa tii calanka Khaatumo State uu qaali ka noqday magaalada Muqdisho. Maanta labiska ugu qaalisan waa labiska calanka Khaatumo State. Ilaahay baa igu caasimaddu waxay noqotay mid dee aanan halkan kusoo koobi karin. Suuqyadii Geeska Afrika calankii Khaatumaa la raadinaya. Suuqyadii Geeska Afrika labiska calanka Khaatumaa la baadigoobaya. Adigaa markhaati igaga ah haddaad joogto Soomaaliya, haddaad joogto Kenya, waxaadna og tihiin in baadigoobka labiskaasi uu meel sare galay. Muxuu ku yimid? Sharaftii dadka Muqdisho markay kor u qaadeen jamaahiirta SSC. Waa lagu fashilmay. Soo dhoweyn sharaf leh ayaa loo dhigay oo Isaaqii waa ku fashilmeen in Khaatumo State si hoose loogu soo dhaweeye Muqdisho. Albaabadii madaxtooyada la isku dayay in laga hor istaago, waa lagu soo fashilmay. Waa kuwa madaxweynihii la kulmay, ra-iisul wasaarihii la kulmay, si wanaagsanna kulankooda uu u dhacay. Meeshaa waxaa looga guulaystay Isaaqii Muqdisho joogay. Dhulbahantihii Muqdishoy kaga adkaadeen mar kale Isaaq. Maxay ka wada hadleen marka ismada dhaqanka SSC iyo madaxda dalka ugu sarraysa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lala hortegay caddaymo isugu jira maqal iyo muuqaal iyo markhaati nool. Waxaa la wataa markhaati nool oo aan ula jeedo odayaashii Muqdisho ka tegey ee Laascaanood tagay, wax kastana indhahooda kusoo arkay. Maxamuud Cali Ugaasaa hore loo ka haystay markii Xasan Sheekh Maxamuud lala fariisanayay. Waxaa lagu yidhi: "Xasanow, annaga keliya hana aaminin, dukumentiganna arag, Oo aan kuu soo duubnay, odayaasha adiga familkaagana dhegeyso. Xasan Sheekh albaab kasta waxaa laga tusay caddayn. Wuxuu yidhi: "Sidee nabadeyn u dhici kartaa? Sidee loo wada hadli karaa?" Waxaa loo sheegay arrin gar ah oo ka mida dastuurka u yaalla SSC, oo ah inta ciidda Dhulbahante ay ku sugan yihiin jabhadda SNM wax wada hadala inuusan dhici karin. Intaasna waa uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in dadaal kasta lagu bixi doono, meel kastana loo geli doono si dhulkiina looga saari lahaa waxa loogu yeeray jabhadda SNM. Meeshaasay arrinta horta istaagtay. Awooddoodii baa saa kor loogu qaaday jamaahiirta SSC. Dhinacii Ra-iisul Wasaare Xamsa, kolley ninku waa iska marxuumo, awood saasa ma lahanoo nin hadda waxa soo kordhi kara ma aha, laakiin xalay gogolow u sameeyey, gogolow u fidiyey, si qurux badanoo u soo dhoweeyey. Wixii report uu ka dhagaystay, cadaymihii baa gacanta loo geliyey. Xamsa ama cadayntaas ha laga qaato ama ha fuliyo ama yuusan fulin, waajibkii waa lasoo guto un. Xamsa hadda nooma tirsanee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo jamaahiirta SSC wax badan bay isla ogaadeen. Sidee bay ku dhacday marka awoodda intaa la eg in ay jamaahiirtu ay yeelato? Horta kow, waxaa garab taagan international communityga, garab taagan beesha caalamka, garab taagan. Cid wax ka qaban karta ma laha. Amnigooda waxaa sugaya beesha caalamka, kor baa lagala socdaa. Cid wax yeeli karta ma jirto, albaab loo diidi kara ma laha. Nimankan amnigoodana beesha caalamka kor kala socota, sidoo kalena meel alle iyo meesha ay gelayaanna beesha caalamka kor kala socota. Marka horta awooddaasay leeyihiin, Ilaahay baa awood leh oo beesha caalamkana dhinac bay ka taagan tahay. Dadkuna waa dad iska geesiyiin oo karti badan oo aan baqayn oo meel kasta taagan. Marka waxna lama yeeli karo, cid wax u dhimi kartana ma laha intay Muqdisho joogaan. Isaaqana Muqdisho waa looga adkaaday, wax Irir Samaale la yidhahdo dhaqaaqi karaana jirin. Wax walba dee awooddoodii halkaasay kusoo biyo shubatay. Guul iyo gobonnimo. Dhinaca kale, mar haddiiba jamaahiirtii guushoodii ay halkaa marayso, mar haddii looga adkaaday Muqdisho si looga adkaaday Laascaanood oo kale, la tusay Muqdisho iyo Laascaanood inay mataano tahay, waxa u yaalla oo maanta aan ummadda Soomaaliyeed u sheegi kara wax kale ma aha. Hadday xabad noqotana, Isaaq waa looga adag yahay. Hadday siyaasad noqotona, Isaaq waa looga adag yahay. Haddii Muqdisho laysla aadana, Isaaq waa looga adag yahay. Bal wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Saamilaydii siyaasadda iyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay ku ballameen in jilbaha dhulka loogu dhufto damicii madaxtooyada Villa Soomaaliya, muddo kororsigii dadbanaa iyo qorshihii dadka lagu madadaalinayay oo ahaa qof iyo cod buu dalka aadaya. Ummaddu way fahantay in waxa loo socdo aynan ahayn qof iyo code, muddo kordhin iyo barnaamij kale uu jiro. Wax badan waqti idinkaga lumin maayo. Jawaab cad bay baarlamanka iyo saamilayda siyaasadda ka bixin doonaan saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan. Halkaa jawi wanaagsan baynu ka filan karnaa hadduu Alla idmo. Waana muhiim inay bulshadayda sharafta la ogaato. Waxaan idin leeyahay, wax aan laysla ogolayn cid ka fuli karta Muqdisho malaha. Haddaanan aniga kaa aqbalayn, sanka igama geli kartid. Cid cid ka awood badanna ma laha. Muqdishona Damujidiid siday doonaan kama yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeedna caasimadda waa u siman yihiin. Saamilayda siyaasadda awooddoodana maalmaha soo socdaad arki doontaan. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana jawaab bay ka bixin doonaan. Waxaan ku tusayaa afkay shalay ku hadleen af ka duwan inay ku hadli doonaan, Ilaahay hadduu idmo. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Meel waliba guul baa ka taagan, meel walbana waa looga adkaan doonaa qof kasta oo dibu socod raadinaya iyo dalkii inuu dib u dhigo. Waxba kama duwana SNMtaynu la dagaalamayno qofkii dastuur qaldan isku dayo inuu dalkan ku hagaajiyo, qofka isku daya ummadda inuu been u sheego. Sidaan ula dagaalamayno Muuse Juudaan ayaan ula dagaalami doonaa qof kasta oo dastuurkeenna dhaawacaya. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale waxaad mar walba ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.